Xasilinta ee maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo amniga lagu sugayo magaalada, iyadoon ognahay in roobabkii deerta halkaasi ay ka curteen, dhulkiina aada loogu doogsay, isla markaasna roobka meel walba uma shaqeeyay. Ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan dhankaas iyo Oog, ayaa aada loo xoojiyey. Ciidamo aada u tira badanna meeshaasi waa la geeyay. Dhanka Somaliland maxaa ka soconayo? Waan dul istaagi doona haddii eeba yiraahdo. Maxaa ka jiro wararka baraha bulshada la wado ee sheegayo in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale inuu ka badbaaday isku day dil weliba dhowr jeer? Arrintaasi oo baraha bulshada 24-ka saac u dambeeyey aada looga hadalhayay. Waxaa kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doona ururka Al-Shabaab oo cashir lam ilaawaan ah loo dhigay kadib markii iyaga iyo dadkii deegaanka ay isku heleen meel la yidhaha Shabeelow. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan barnaamijkan ila faaqidi doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn mar walba ula socdo. Balse marka hore waxaan ku bilaabeynaa, haddii eeba yiraahdo, ciidamada xasilinta ee maamulka SSC Khaatumo iyo waxyaabaha ay ka qabteen magaalada, iyadoo dadka shacabkana ay codsanayaan in canshuurta laga qaado, guryahana bilicdooda aada loo soo celiyey, meel kastana dayactir ay ka soconayso. Gooni, soo dhow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Markaan fiirino magaalada Laascanood jawiga ay ku jirto, xagga roobka da-ay iyo xasilinta ciidamada, howlgallada ay wadaan, isbedelka magaalada ku dhacay, jidadka la hagaajinayo, shacabkii oo dalbanaya canshuurta laga qaado, waxqabadka haddaa aragtid aad aadan malaysan karin ayaa ka socdo. Waxaana leeyahay wax badan ayaa hadda hagaagay. SSC Khaatumona muddo fara badan waxay raadinaysa sida cagaheeda isugu taagi lahayd, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya garab ka helayso. Weliba hadda Cabdiqaadir Firdhiye oo tegi doona maalmaha soo socda magaalada Muqdisho. Wararkuna waxay sheegayaan in hadda xaaladdu ay markaasi si wanaagsan ay ku jiraan. Xasilinta ciidamadu waxay sameynayaan howlgallo aada u weyn, ayagoo markaasi maanta magaalada aada amniga u sugay, kadib markii la sheegay in boqorka Daarood uu soo gaari doono, Boqor
Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Uu soo gaari doono magaalada Laascaanood, iyadoo soo dhaweyntiisa iyo qabaqaabadiisuna aada ay ka socoto magaaladii oo roobsatay oo qabowsatay iyo boqorkii kusoo wajahaan. Waxay leeyihin maanta neecaw aada u udgoon ayaa jirto. Waxaana jirto in inta badan magaalada amnigeeda aada loo sugay, jidadkii la hagaajinayo, guryihii la dayactirayo, goobihii waxbarashada iyo iskuulaadka la hagaajinayo. Oo hadday aragtid SSC qaabka wada, waxaa isleedahay nimankani ma dhowr sano iyo 6 sano ka badan Ayay jireenba maamulkooda u shaqeynaya.
Ayay jireen. Si fiican.
Marka dad isku tashtay oo inay wax qabsadaan diyaar u ah, noloshooda inay maariyaan diyaar u ah ayay noqdeen. Somalilandna weli meesha ay kasoo dhaaranaysa waxay leedahay macquul maaha nacawda udgooneed kas haystaan, Waa inaan daminaa.
aada weyn.
Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Boqorkana saacadaha soo socda ayay soo gaari doonaa. Weliba wuu kusoo dhowyahay magaalada Laascaanood, in isla hadda inuu soo galo ayay u badan tahay. Marka waxaan dhihi karnaa in guushaasi SSC Khaatumo halgan dheer, dagaal dheer iyo dhibaato badan ay soo mareen ayay ku gaareen.
Gooniyow, laba qodob waxaa jira muhiim ah oo barnaamijkeena dambe aan kaga hadli doono, midkan kaga hadlayna insha Allah. Waxaa qayb ka noqon doona dood ka dhalatay Cabdiqaadir Firdhiye tegitaankiisa magaalada Muqdisho iyo weliba qaar ka mid ah CBB da Somaliland u qabilsanaa ee dalalka Scandinavianka joogay amaba reer Yurub oo dacwada lagu bilaabay iyaga laftooda, qaarna la doonay in lasoo tarxiila. Waan ka hadli doonaa. Bal marka hore aan tagna dhankaas iyo jiidda hore. Waxaa arkiisa saaka saraakiil ka mid ah SSC Khaatumo oo mataqana ku damaashaaday dhankaas iyo Oog, ciidamo tira badan meesha mataqaana joogo, roob meesha mataqaana ka da-ay, teendhooyin mataqaana halkaas u yaala, madaafiicda oo mataqaana diyaargarow ku jiro mataqana la baraaweynayo. Maxaa socdo?
Horta ciidamada SSC waxay bilaabeen dhaqaaq aada u weyn, maadaama ay dareemeen in Somaliland berihii lasoo dhaafay ee ku jirta diyaar garow. Waxayna sameeyeen korjoogteyn oo ciidamada SSC Khaatumo, taliya Saax Dheer na yidhaahdaa jiidaha hor dagaalka ku sugan, isagoo markaas kormeero sameynayo oo ciidamada dhex marayo oo markaasi howdka, maxaa la yihahdaa, meesha la yihahdo Guumeysi iyo intuu dhexeysa Og ku lugeynaya la arkay. Markaasna xaaladda qiimeynaya, telefono dirayo. Marka SSC waxaa umaleysaa inay Og ay ku dhow yihiin oo ay rabaanba inay Og cagta mariyaan, maadaama Somaliland ay ka joogi waayeen qayladooda iyo boodboodkooda iyo waa weerareyna iyo waa gelayna ku hayaan, iyo mararka qaar hubka lagu baroobeynaya dhanka SSC, inay SSC arrintaas u dulqaadan weysay, ciidamo badanna halkaas ay ku yaacisay, sheegeenna inay soo afjari doonaan ciidamada Somaliland ee ku sugan Og. Haddii mar dagaalku dhacana, waxaa waye Og ma laisla joogi doono oo lagu kala baxaa. Waxaana u dhici kartaa in dagaalku uu si mar dhow bilowdo, maadaama labada dhinacba ay og yihiin in la dagaalami doono oo qolo walba ay leedahay waan gelaynaa iyo waan kusii dhowna. Laakiin SSC iyadu weerar ma ahin, difaac ayay ku jirtaa, maadaama aysan rabin in dhulkan ay dhaafaan, dagaalna ay sii qaadaan. Laakiin waxay sameynayaan ka hortag.
Maadaama ay ka baqeen in shacabka guumeys degan la dhibaateeyo, ilaa iyo 10 kilomitr dhanka Oog ayay u sikadeen, ayay kusii dhawaanaya inay Oog ay markaasi 4 kilomitr wax ka yar hadda u jiro. Ciidamaduna isfidiyaan, isku ballaariyeen. Somaliland arrinta way naxsan tahay. Waan arkaynaa 2 maalin 3 maalin ka hor iyadoona dagaal uuna ka dhicin meesha oo ciidamada SC ay soo gelin oo ayaga dhexdooda ay dagaalamayaan, ayay dhahayeen SC aa soo gashay, Xabadii aa bilaabatay iyo kala carar wadeen.
Yana soo weerartay.
Marka haddii maanta ay maqlaan SC 4 kilomitr Oog u jirto, waxaa umaleysaa in meesha laisla joogi doonin, Laga sii bixi doono, ha.
Xaalka waa adkaanaya. Gooni, waxaa jirta dhowr beri ka hor Hargeysa waxaa gaartay gabadha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Muuse Biixi bay la kulantay iyo weliba wasiirada iyo weliba dhanka mataqaana arrimaha dadka mataqaana deegaanka inta way la kulantay, salaadiinta dhammaan iyo bulshada rayidka. Waxay mataqaanay hanjabaad bay meesha u dirtay Muuse Biixi oo ay tiri dagaal dambe ma qaadi kartid. Wixii aad qaadaanna waxay tiri waa ladla xisaabtami.
Waa sax.
Wixii aad hore ka geysateen Laascaanood iyo weliba isbitaalka soo qaadatay aad ka geysateen maamulisa Qaramada Midoobay, wixii aad ka geysateenna dokumentariyadii mataqaana way yaalaan. Muuse Biixina wuxuu ku adkaysanayaa in dagaal uu qaadayo.
Horta waa sax arrintaasi. Qaramada Midoobay berihii lasoo dhaafay waxay ka shaqeynayeen qaabkii laysugu soo dhaweyn lahaa Somaliland iyo SC, maadaama ay sheegeen in maxaabiista la isdhaafsan doono. Qayb ka mid ah Qaramada Midoobay waxay gaareen meesha la yidhaha Laascaanood, kuwo kalena waxay gaareen Hargeysa, ayaga u kala dabqaadaya labada dhinac. Laakiin SC Khaatumo ayagu waxay ogol yihiin in maxaabiista isdhaafsigeeda ay ka horeyso in xuduudaha laga heshiiyo, markaas kadibna maxaabiista la isdhaafsado.
Sax.
Laakiin Somaliland waxay rabtaa in maxaabiista la isdhaafsado kadibna laga wada hadlo ama dagaal ay qaadaan. Labadaas qorshe ayagu ay rabaan inay fuliyaan. Marka labada arrin laiskuma keeni karo. SC waxay tiri haddii wada fadhi la yeelanayo, maxaabiista la isdhaafanayo, anagu duulaan ma nihin, difaac ayaan ku jirnaa, haddiina lasoo weero keliya anagu dagaalamayna. Marka qaramadu way garaabsatay in dhibaatada uu wado Muuse Biixi maamulkiisa, waxayna u sheegeen inuu dagaalka joojiyo, maxaabiista la isdhaafsan doono, sabab dambe oo hadda Muuse uusii dagaalaman aysan jirin, cunuqabateyn deg degana in la saari doono oo xagga maxaa la yihahdaa bad iyo berriba waxay noqotaba. Arrintaas marka Muuse Biixi way dhibtay, waana arrinta oo hadda dagaal u qaadin lahay maalmo lasoo dhaafay oo cabsida uu dareemayo oo leeyahay suuragal ma ahin, anagu waxaa dhulkeena rabnaa, xuduudteena soo xirayna iyo cadan gaarayna iyo Garoowe, waxaa maalmo aan dhan oo daldalayo. Laakiin qaramadu waxay ku adkeysanaysaa in dagaalka la joojiyo, xadkii la kala jideeyo, ciidamada la kala qaado, isla markaana labadii maxaabiis la isdhaafsado, Halkaas ganacsina oo ka bilowdo.
Kadibna ganacsiga la bilaabo.
Arrimahaas ayay markaas qaramadu raajicinaysaa. SC Khaatumo hadda dan ayaa ugu jirto in wadahadal la galo, maxaabiista la isdhaafsado, waxba dhib kuma qaban ayaga. Laakiin dagaal kale ay Somaliland soo qaado ayay diidan yihiin, waana midaas mid dhibaatada keenayso. Dadka Soomaliyeedna mar kale inay isku dhamaadaan wax dana kuma jirto. Laakiin Muuse weli waxa uun dhacda guuldaradii kasoo gaartay magaalada Laascaanood iyo Gooja Cadda, dhibkii kasoo gaaray ay weli ka macnaha ka garaawi laayahay oo dhibaatadii oo macnaha quus uu ka quusan laayahay dhibka soo gaaray. Marka waxaan arki doonaa Muuse qaabka wax u mareeyo insha Allah.
Gooniyow, haddaan tira dhankaasi koonfur, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu diyaariyey dagaal uu ku qaadayo ururka Al-Shabaab. Rag badan oo baraha bulshada ku jiro oo madaxweynaha marka hore la socday yaa maanta mataqaanaa ku khilaafsan oo leh annaga haddaan reer hebel nahay maxaa deegaankaasna geeyey, kama dagaalayno. Haddaan tusaale ahaan usoo qaadano Daahir Cabdille Cali Sow kale ka mide oo xalay mataqaanaa beeshiisa aad ula hadlayay oo lahaa beesha Sacad maxaa geeyey mataqaanaa Shabeelow ee u dhammaanayaan, iyadoon ognahay maalimada shalay in halkaa taariikh ay ka dhigeen oo ururka Al-Shabaab ay gam ay ka siiyeen oo taliyayaashii u badnaa mataqaana ay ka dileen. Dagaalka Xasan Sheekhna mataqaana wuxuu ku wajahnaa in gobolka Mudug iyo guud ahaanba muxuu ahaa Galmudug oo dhanba in nimanka laga saaro.
Horta haddii la yidhaahdo beel walba meesha joogto ha xoreysato, haddii la yidhahdo xataa naftigeeda waxbay ahaan lahayd. Laakiin dee mar haddii la dagaalamayo gurmada loo baahan yahay. Shabaabku beel ahaan uma dagaalamayaan. Shabaabka beel walbaa ku jirto, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxweyn, qofaan ku jirin ma laha. Marka shabaabku maadaama aysan qabiil lahayn, dadka qabiilaadka Soomaaliya intay isbiirsadaan inay hadda dagaalamaan ayaa fiican. Laakiin haddii la yidhahdo beel hebel halkaas ku jabtay, beel hebel shibaa looga dhaa dagaalka lagu fiirsaday.
Laakiin madaxweynaha lagu fashilaa sooma markii la leeyahay mataqaanaa beere maxaa idin geeyey meesha haddii la dhaho?
Ha, haddii maxaa idin geeli madaxweynaha arrimihiisa laga hortagaa iyo dagaalkii lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha asaga wuxuu rabaa in shabaabka layska kiciyo. Shabaabka in layska kiciyo dadkay dan u tahay. Madaxweynaha keligiis dan ma madaxweynaha intuu Villa Soomaaliya iska dhex galo, mukeefkiis ku jiro, 4-tii sano meesha ku dhamaysto, hadhowna doorasho isku soo sharaxo wuu heli karaa. Laakiin wuxuu rabaa in ummaddu noolaato, Nimankan laga noolaa layahay, canshuur dadka qaadayo, baada dad ku hayo, dhibaatada u geysanayo, habeen iyo maalin qofka raba dila. Xal Beledweyne ninkii Nigeria lagu magacaabo ganacsada lagu dilay oo nin iska oday oo ganacsada ahaa. Marka wax ay dhaafayaan ma lahan. Dadkan waa ummad Soomaali, nolol iyo geeri midna kuma ogol. Marka nimankaas in layska kiciyo dan u ah beelaha Soomaaliyeedna ayaga dan ugu jirtaa. Hadday dhahaan madaxweynaha lacagna sii, haddii kale ma dagaalamayno, taasi dhibaato ay keeni doontaa.
Shalay maxaa ka dhacay Shabeelo?
Shabeelo dagaalka ugu qaraara ayaa ka dhacay, dagaal aada u ba-an oo markaasi ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab Shabeelow ka dhacay, waxaana beeshaas Sacad ay jilbaha ugu aasteen halkaasi, inkastoo markii dambe gurmad ay ka heleen beelaha Dir, gaar ahaan beesha la yidhaha Maxamed ayaa soo gaartay. Waxaana dhici karto marka dagaalkii markuu bilowday ilaa dhowr sarkaal inay ka dhinteen dhanka dowladda iyo nimanka la yihahdo beesha Sacad. Dagaal aada u qaraarna oo dhexmaray, saddex jeer ayaa laisku laabtay ilaa hal habeenimada soo gaaray. Marka Shabaabku way nuuxin waayeen nimankan inay meesha qabsadaan rabeen, wayna qabsan waayeen. Ugu dambeyntiina guul ayaa laga gaaray, ilaa iyo 30 iyo dhowr, maxaa la yidhaha, saraakiil ay ku jirto oo Shabaab halkaas lagu dilay. Ciidamada dowladduna waxaa la sheegaya inay hadda horumar sameynayaan dhanka Shabeellaha Hoose. Maanta horumar ay ka sameeyeen iyo ciidamada ATMIS la socday howlgallo weyn ay sameeyeen, dhowr tuul ay qabsadeen. Marka Shabaabka in lasoo afjaro dana ku jirto. Daar Calisow hadduu leeyahayna beeshan xagga maxaa ka jiro kuwa ku dhamaanaya beelaha hadda ku dhamaadan meeshan, maxaa la dhahaa, Hiiraan umaysan dhali Hiiraan oo waa beela dagaalkii ku yimid.
Murursada ku jirayba.
Murursada ku jiray oo ilaa iyo sanadka hadda u dambeeya dagaal ku jiray.
Dagaalay, ha.
Marka haddii la yidhaahdo anaga meeshaan uma dhalan, ma dege Ma doonayna ama ma tegayna haddaad tira adi beri meeshaan see lagula xoreyna waa Taas suuragal maaha.
doonayna. Suuragal maaha. Maya.
Marka waxaa waye dowladda dadaal ku jirta, madaxweyne dadaal ku jira, hagardaamada ha laga daayo dagaalka, hala wado, ururka Al-Shabaabna lasoo afjaraan dhihi lahaa.
Aad ba mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afayna barnaamijka muuqaal shirkada satinina hawada.